Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaas ayaa soo bandhigay garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida iyo midnimada walaalahooda Suudaan. Madaxweynaha halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa khudbadiisa ku furfurtay bogaadin iyo mahadnaq.
His Excellency Salva Kiir, President of Republic of South Sudan,
Mudane Salva Kiir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaanta Koonfureed, madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxda horkacaya dowladaha metelaya, waxaa sharaf iyo nasiib ii ah inaan ka qayb galo munaasabadan loo sameynayo nabadda, xasiloonida iyo midnimada Suudaan. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Salva Kiir sida uu gogasha ugu fidiyey heshiiska nabadeed ee Juba iyo casuumadda muhiimka ah ee uu fidiyey aniga iyo wafdigaygaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdifataax Al Burhaan, madaxweynaha Suudaan, iyo ra'iisul wasaarihiisa Dr. Cabdalle Xamduud iyo dhinacyada kale ee ka qayb qaatay in heshiiska nabadeed noqdo mid suuro galay. Dabcan, maanta oo keliya maaha maalin u wanaagsan shacabka iyo dowladaha Suudaan, balse waa mid u wanaagsan dowladaha walaalaha ee dhiirigeliyey islamarkaana taageeray geedi socodka nabadda sida dalkayga oo kale. Muhiimaddu waxay tahay inaan si wada jira u xusno in maalintani ay tahay bilowga in la helay midho dhalka nabaduna dhaxal siinayso, taas oo ay tahay inay ku fara adeegaan dhammaan shacabka reer Suudaan iyo shucuubta kale ee Geeska Afrika. Axmed Kiise Xasan, Telefishka Sahan, Hargeysa.
His Excellency Abdul Fattah al-Burhan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.